Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa Britain iyo Ruushka oo xiisad culus ay ka dhex aloosan tahay, isla markaasna laga cabsi qababa inay isku beddesho tilaabo military. Waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii la sheegay in Britain diyaaradaha droniska oo ay farsamaysay in lagu isticmaalay dagaalka Ukraine iyo Ruushka, oo Britain diyaaradahaas intay siisay Ukraine, Ukraine ay ku weerartay gudaha waddanka Ruushka. Macluumaadkan markiisi hore waxaa baahisay warbaahinta Britain qaar ka mid ah, laakiin hadda Ruushka ayaa si cad uga jawaabay, welibana si caro leh ayaa waxa uu sheegay in tani aysan noqon doonin mid jawaab la'aana. Haddaba maxay noqon karaan xulashooyinka Ruushka uu kaga jawaabi karo arrintan? Suurtagal ma noqon kartaa dagaal toosa mise xaalado kale ayaa dhici kara? Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xiisadda labada dhinacba muddo horeba ay taagnayd, gaar ahaan tani markii uu bilowday dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Dhowr jeer madaxda Ruushka waxay digniin ka bixiyeen waxa ay ku tilmaameen daandaansiga Britain iyo waddamo kale oo reer Yuruba ay ka wadaan Ukraine. Haddaba warbaahinta Britain qaar ka mid ah ayaa waxay ka hadlaysaa siyaabaha ay dhici karto Ruushka inuu kaga jawaabo arrintan oo si caro leh uu uga hadlay. Macluumaadka arrintan la xiriira ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Xiriirka u dhexeeya waddanka Britain iyo Ruushka ayaa hadda waxa uu galay xaalad aada xasaasi u ah, kadib markii la xaqiijiyey diyaarado drones ah oo laba shirkadood oo Britain laga leeyahay ay sameeyeen ay Ukraine ku weerartay gudaha waddanka Ruushka kaabayaal military iyo kuwo warshadeed, halka dowladda Britain ay ku adkeysanayso in ay sii wadi doonto inay taageerto xukuumadda Ukraine. Ayaa waddanka Ruushka waxa uu ku hanjabayaa in uu dardargelin doono dagaalka ay dhiiro gelinayso dowladda Britain, in ay keeni doonto inay qiimo weyn ugu fadhiisato dowladda Britain. Waxaana laga baqayaa in Ruushka tartiib tartiib uu jawaabta uu ka bixiyo arrintaasi in ay noqon doonto mid toos ah iyo mid dadban iyo tallaabooyin geesinimo ah inuu Ruushka qaado. Safiirka waddanka Ruushka u fadhiya dalka Britain ayaa ku eedeeyay dowladda Britain inay dardar gelinayso colaadda, wuxuuna digniin ku bixiyey haddii ay sii kordhiso inay lug ku yeelato taageerada waddanka Ukraine inay markaasi qiimo weyn ugu fadhiisan doonto dowladda Britain ee dagaalka ay qaybta ka noqonayso. Sida laga soo xiganayo khabiiro xagga difaaca ah ayaa ka hadlaya oo u sheegay wargeysyada waddanka Britain Ruushka jawaabtiisa in ay noqoto mid degdeg ah, waxaana dhici karta in ay ku bilaabato weeraro xagga kombiyuutarada ah iyo howlgallo kale, waxaa loo yaqaano dagaalka isku dhafan.
Waa gartay. Haddii aynu dul istaagno weerarada dhanka internetka, inoo faahfaahi ee ay dhici karto Ruushka inuu adeegsado.
Khabiirada sida ay sheegayaan, khiyaaro badan ayaa suuragal u ah waddanka Ruushka, oo ay ku jirto in la bartilmaameedsado kaabayaasha xagga badda ah ee waddanka Britain. Marka kaabayaasha xagga badda la leeyahay waxaa ka mid ah fiilooyinka internetka ah iyo isgaarsiinta kale ee ganacsiga ee telefoonada ay ka mid yihiin ee badda hoosteeda mara, iyo dabagal iyo in waxyeelo la gaarsiiyo maraakiibta badda maraysa ee Britain ay leedahay, iyo sidoo kale in mu'aamarad iyo majaxaabin iyo weeraro kala duwan lagu qaado kaabayaal kala duwan oo aan si toosa loogu xiriirin karaynin waddanka Ruushka. Ruushka ayaa waxaa laga yaabaa in uu qaado tillaabooyin muuqda oo ay ka mid tahay in uu xirxiro ama soo masaafuriyo diblomaasiyiinta waddanka Britain iyo suxufiyiinta. Lafagurayaashu waxay sheegayaan ujeeddada waxaa laga yaabaa inay noqoto mid fariin xoog leh uu Ruushka u dirayo waddanka Britain, iyadoo aan gaarin heer si toos ah u keenta in dowladda Britain ay ku dhawaaqdo qodobka shanaad, qodobka xeerka ururka NATO ee qodobka shanaad ah, oo loo tixgelinayo haddii waddan weerar lagu soo qaado inay u dhigan tahay in wadamada xulafada ku jira NATO oo dhan in weerar lagu soo qaaday.
Waa gartay. Marka jawaabta Ruushka ee la is oran karo wuu ku jawaabi karaa isagoo aysan iska ilaalinaya in NATO ay adeegsato qodobka shanaad, maxaa lagu tilmaamaya?
Lafagure dhanka militariga ah, horena u ahaan jiray wasiirka difaaca ee waddanka Britain, Tobias Ellwood, ayaa sheegaya in dagaalka hadda uu kusii jeedo inuu dardar galo, iyadoo Ukraine ay ku guuleysatay inay weeraro ku qaaday meelo fogfog oo Ruushka gudihiisa ah. Taasna waxaa laga yaabaa inay waxyeelo u geysatay kaabayaasha xagga saliidda, gaar ahaan meelaha saliidda lagu safeeyo iyo goobo kale. Waxaana la yareysanayaa, sida uu khabiirkani hadal ku dhigayo, sumcadda iyo magaca madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin iyo awood inuu leeyahay in dagaalka uu si fiican u xakameeyo. Elwood ayaa waxa uu filayaa weerarada xagga internetka ah in ay ka mid noqon karto jawaabaha ka imaanaya xagga Ruushka. Halka uu digniin ka bixinayo Ruushka ayaa laga yaabaa in uu adeegsado dagaal xagga kiimikada ah, iyo sidoo kale waxa uu aaminsan yahay in laga yaabo wararka qaar ay sheegayaan in Ruushka uu nuclear isticmaalo kuna isticmaalo waddanka Britain. Wuxuu ku tilmaamaya hadalkaas kabadbadin inay tahay, wax markhaati kac ah oo lagu taageeri karo doodaasi ma jirta, ayuu leeyahay khabiirkani.
Waa gartay. Diblomaasiyiinta Britishka waxay leeyihiin arrintan loo badi maayo Ruushka inuu ka aamuso ama gacmaha uu ka laabto. Inoo faahfaahay dhinacaasna.
Nin diblomaasiyiinta Britain hore uga tirsanaan jiray oo Tim Wilsey la yiraahdo ayaa waxa uu aaminsan yahay dowladda Ruushka in laga yaabo in ay doorato khiyaar furan xilliga ay rabto, maxaa yeelay hadafka waxa uu muujin doonaa in dowladda Britain tallaabadeeda ka dhanka ah waddanka Ruushka in uu noqon doonin mid dowladda Britain ay ku fakato ciqaab la'aan. Laga soo bilaabo dagaalkan Ukraine iyo Ruushka intii uu bilowday, dowladda Ruushka waxay aaminsanayd in ay si tartiib tartiib ah khiyaaraad badan u leedahay oo ay ku bilaabayso tillaabooyin xadidan ilaa ay intay ka gaarto tillaabooyin aada khatar u ah. Waxaana uu khabiirkani tilmaamayaa Ruushka ayaa hore ugu adkaystay in dowladda Britain ay hubsiisay waddanka Ukraine oo ay ka mid yihiin gantaalada taangiyada looga hortago iyo gantaalada cruiska loo yaqaano, iyadoo aan si toosa xukuumadda Ruushka ugu jawaabin waddanka Britain, qaadina tillaabooyin ka dhan ah. Hase haatee wixii laga soo bilaabo 2022-kii ayaa waxaa dardar galay, buu leeyahay, dagaalkan isku dhafan ee socda. Dowladda Britain waxyaabaha ay sameynayso Ruushka lama dhacsana. Dhowr goor oo horena Ruushka digniin ayuu ka bixiyay arrimahani.
Waa gartay. Marka laga tago xiisadihii hore, hadda maxaa xiisadan heerkan gaarsiiyey?
Xaaladda ayaa isbeddel weyn ku yimid baa leeyahay, sababtoo ah duqeynta Ukraine ay u geysanayso Ruushka gudihiisa, gaar ahaan kaabayaasha xagga saliidda, ayaa dardargalay. Saameynna waxay ku yeelatay dagaalka hadda inuu gaaray Ruushka gudihiisa, shacabkiina saameyn ku yeelanayo, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn sida Moscow iyo St Petersburg, taasoo kordhin karta cadaadiska fuulaya, siduu hadalka u dhigay madaxweyne Putin. Khabiirkani sida khabiirkani hadalka u dhigayo, Ruushka khiyaaraadkiisa ayaa aada u badan. Waxaa laga yaabaa in uu suxufiyiinta Britain ee ka howlgala waddanka Ruushka uu soo eriyay diblomaasiyiinta, islamarkaana uu bartilmaamsado maraakiibta Britain ay leedahay ee badaha goosheeya. Waxaana dhici karta in diyaaradaha Britain ee mara badaha caalamiga ah in lagu qasbo inay ku degaan waddanka Ruushka oo la xiro ama la qabsado markab ay waddanka Britain leedahay oo badahaasi maraya caalamiga ah oo la geeyo dekedaha waddanka Ruushka. Waxaa kaloo meesha aan laga saari karaynin in khiyaaro khatar ah uu Ruushka qaadi karo, ay ka mid tahay in uu burburiyo goobaha saliidda laga qodo Britain ay ku leedahay waqooyiga waddanka Britain, ama markab uu leeyahay dowladda Britain ay leedahay in la burburiyo. Dowladda Ruushka way ogsoon tahay tallaabada noocaas oo kale ah inay albaabka u furayso in iska horimaad xoog leh uu dhex mari karo iyada iyo Britain iyo xulafadeeda.
Waa gartay. Haddii marka iskahorimaadkaasi uu dhaco, Macquul ma taha markaa NATO inay soo gasho iyadoo la adeegsanayo xeerka shanaad?
Ruushka ayaa waxa uu raadinayaa meelo badan oo cadaadis ka saaro waddanka Britain. Qasab maaha in cadaadiska uu saarayo uu gaaro axdiga NATO qodobkiisa shanaad, laakiin in ku filan in uu waxyeelo weyn u geysto waddanka Britain, kana soo horjeediyo shacabka xukuumadda ka hor keeno, qiimo weynna ay ugu fadhiisato dowladda Britain taageerada ay taageerayso waddanka Ukraine. Waxa uu digniin ka bixinayaa khabiirkani dowladda Ruushka waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidaysato meelaha ay ka nugushahay dowladda Britain, mana ka baaqsanayso inay tijaabiso isxulafaysiga NATO laftirkiisa siduu diyaar u yahay oo u difaaci karo xubnaha Ruushka. Marka khiyaaraadkiisu waa badan yihiin sida khabiirka hadalku dhigayo.
Waa gartay. Britain markaa ma laga hadlay inay u diyaar garowday arrintan? Sideese ugu diyaar garowday?
Britain ayaa waxaa kusoo food yeelanaya inay u baahan tahay inay isu diyaariso kheyraadka jawaabta ee Ruushka imaan kara ka hor intay xaaladahaasi dhicin, sababtoo ah ma rabto in ay ku soo baraarugto qalalaaso xoog leh oo Ruushka kala dhexeeya ayadoo aan khiyaaraad kala haysan ay isku difaacdo. Hadda laakiin waxa ay muujisay cabashooyin diblomaasiyadeed, halka xukuumadda Britain ay aada uga go-an tahay inay taageerto waddanka Britain ee waddanka Ukraine. Haddana tallaabada xigta ayaa waxay noqonaysaa mid ku xiran gacanta waddanka Ruushka iyo wuxuu yeeli doono, sida khabiirkan iyo khabiirada kale isku raacsan yihiin, oo Ruushka waxa uu leeyahay khiyaaraad badan uu waxyaabo fara badan kala xusho, waqtiga uu doono iyo goortuu doonana uu jawaab bixin karo. Waxa ay jawaabtaasi noqon karto iyo saameynta yeelan karto lama yaqaano, laakiin Ruushka waxaa cad inuuna la dhacsanayn dowladda Britain siday u dhaqmayso.
Waa gartay. Waaya Maxamed, haddii intaas aynu kaga gudubna warbixintan, dhinac kale aynu ka eegno, haddiiba xaaladdu imika ay marayso siyaabahaas ayaa laga yaabaa inuu ku jawaabo Ruushka, oo diblomaasigan Ingiriiskana uu leeyahay jawaab la'aan ma noqonayso arrintan. Ma moodaa in loo sii dhowaanayo qarka loo saaran yahay dagaal dhex mara NATO ama Ruushka ama Yurub iyo Ruushka?
Macluumaadadii ay soo saareen ururka Midowga Yurub iyo NATO ilaa iyo intii uu madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu ka dalbaday wadamada xubnaha ka ah ururka NATO in ay mas-uuliyad weyn ka qaataan, kordhiyaan miisaaniyadda ay militarigooda ku bixiyaan, waxaa la saadaalinayay 5ta sano ee soo socota ilaa iyo 2030-ka in ay isdiyaariyaan. Ruushka dagaalka Ukraine intii uu socday warshadihiisa dagaalka aad ayuu shaqeynaa 24-ka saacadood. Wax badan ayuu ka bartay dagaalkan oo uu ku tilmaamay inuu yahay dagaal xadidan. Dowladda Ruushka dagaal toosa kulama jirto waddanka Ukraine, dagaalku waxay ku sheegtaa howlgal kooban, laakiin wadamada NATO taageerada ay u fidin jireen uu Maraykanku ka mid yahay Ukraine waxtar weyn ma yeelanin 4tii sannadood ee dagaalku u socday. Hadda Britain ayaa waxaad moodaa in ay kusoo biirtay wadamada tijaabsanaya samaysanayana diyaaradaha droniska ah. Ruushkana waxaa muuqata in wadamada NATO isdiyaarinta isdiyaarinayeen oo muddo dheer la sugi doono in uu mar horeba diyaar garoobay, caqiidadiisa dagaalka iyo nuclearka uu wax ka bedelay. Hanjabaadan uu jeedanayana wax la yareysan karo maaha. Wadamada ku yaala waqooyiga Yurub ee xuduud kala leh waddanka Ruushka oo ay kamid yihiin wadamada Scandinavianka loo yaqaano iyo wadamadan kale ee hore Itixaadka Soviyetika uga tirsanaan jira dhan, waxaad moodaa inay heegan ku jiraan. Qaar kamidana waxay ka cabtaan in dowladda Ruushka hawadooda kusoo xadgudubto, sida Lithuania oo kale. Waxaana muuqata in arrintani ay tahay hadda mid xasaasi ah. Ruushkana digniinaha uu bixinayo lama yareysan karo. Dowladda Britainna sida muuqata in ay dagaal waradda suratama barrabto, iyadoo hadda xaaladu uu caalamka uu marayo dhaqaale ahaan marka la fiiriyo, xagga shidaalka marka la fiiriyo, aanan hawshu sahlanayn, laakiin dhaqdhaqaaqa hadda socda oo dhan waxay muujinayaan In uu Ruush kula dhacsanayn waxa qaar ka mid a wadamada NATO ay sameynayaan.